Soo dhawaada dabashana qiimaha badan. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa waa kuma ninka ay Israa'iil ay rabtay inay u dhiibto ama ay rabtay inay u dhiibto talada waddanka Iiraan haddii Maraykanku uu ka yeeli lahaa in waddankaasi la bedelo, ama haddii si kale aan dhehe ay heli lahaadeen taageerayaal in carbisan oo kacdoon ku sameeya wadaadada waddanka Iiraan iyo xisaabta khaldan ay sameeyeen. Waddanka Iiraan 1979-kii markii wadaadadu soo galeen ee ay qabsadeen talada waddanka ayna hogaaminayeen dhalinyaradii tarbeelka ahayd ee waddankaasi ka dhashay, waxyaalihii iyo cidda ay ka qabsadeen waddanka ama laga caydhiyey waxa uu ahaa shaahi waddanka Iiraan. Magaca shaah ama titleka darajada shaah waxa weeye waa suldaan ama boqor hadba saa u taqaanid. Dabcan ama garaad dheh ama Islow dheh ama Soomaalidu magacyo badan bay u bixisaa. Waa qofka, laakiin specially kuwa inagu ay naqaano uu ka duwan yahay. Inagu kuwa naqaano waxa weeye kuwa kooban oo dee qoysas yaryar iyo reero yar kala qoqobtay, laakiin kuwan waxa weeye ninkan waxa weeye waa nin wadanka oo dhan haystay. Marka afka Fariska saasa lagu dhahaa. Aabihii ninkan magaciisu soo socdo baa horta talada laga qaada. Ninkan waxaa loo yaqaanaa ama uu isagu isugu yeedhaa dee Reza, wuxuu isugu yeedhaa dee Reza Bahlaafi ama Bahlaawi. Labada markaad Ingiriisi u akhrisana waa Bahlaafi, markaad u akhrisid Carabina waa Bahlaawi. Ninkan Mr. Reza Pahlavi wuxuu isku bedelay marka horeysa nin horta dabad wareeg ayuu ahaa. Qoyskoodu maadaama ay carareen aabihii iyo qoyskiis markay carareen 1979-kii, markii 1979-kii ilaa iyo intaas inta badan wuxuu ku noolaa magaalada Los Angeles dalka Maraykanka. Halkaas ayuuna wuxuu ka haystay magangelyo siyaasadeed. Waxyaalo badan ayuu sameeyey intii dagaalka lagu soo qaaday Iiraan. Dadka Iiraaniyiinta ah ee mucaaradka ku ah dowladda, hadda dowladda maaha mucaarad ma dhihi karo, ereyga mucaarad way ka daranta, waxaa la dhihi karaa dadka ka soo horjeeday nidaamka wadaadadoo dhan oo ka soo horjeeday mabdi'iyan. Waxaana waxa weeye markaad ka soo horjeedo dowladda, waxaana markaad ka soo horjeedo xukuumadda. Dowladda iyo xukuumadda waa kala duwan yihiin. Dadkan waxay ka soo horjeedeen dowladda Iiraan. Dowladda waxaa laga wadaa maxkamadaha, dastuurka, shareecada wadanka lagu dhaqayo, waa sharciga wadanka lagu dhaqayo, dadka dhaqaya, qaabkay u fakeraan, fikrada iyo siyaasadda ay ka shaqeynayaan, hanaanka oo dhan bay ka soo horjeedeen. Marka dowladda meesha ka jirta ka soo horjeeda. Laakiin markaad ka soo horjeedo madaxweynaha ama qofka markaa talada haya, qofka ugu sarreeya ee go'aanka ugu dambeeya gaadha, qofkaasa mucaarad la dhaha, mucaaradka saxdaas kasaa la dhahaa. Laakiin qofka dowladda ka soo horjeeda maxaa la yihahdaa? Waa qof mabdi'iyan u diidan xukuumadda. Dadkii mabdi'iyan u diidanaa wadaadada ee qurba joogta ahaa, kuwii heesi jiray, kuwii gabyi jiray, markii Israa'iil iyo Israa'iil markay soo weerartay Iiraan, 90 degree bay wareegeen, 390% degree ayay wareegeen. Sababtay u wareegeenna waxa weeye ay isku rogeen waddankooda la soo weeraray. Waxay dhihin waddankayga baa la soo weeraray. Saasay markaa waxaa ku dhalatay marka inay qoraallo soo saaraan, inay gabayo soo saaraan, inay cambaarayn soo saaraan, in ay diidaan go'aankaas. Laakiin ninkan maya, Reza Pahlavi waxa uu ahaa horta waa 64 jir. 24-kii bisha 23-kii habeenkii 23-ka uu sii baxayay ee 24-ka ahaa ee xabajoojinta lagu dhawaaqi rabay ayuu wuxuu ku dhawaaqay oo uu ka codsaday dowladda Maraykanka in aysan siinin kansho dambe wadaadada waddanka Iiraan. Wuxuuna dadka reer ugu baaqay Iiraan inay isu taagaan in maadaama uu dhacayo, ayuu yidhi, xukunkii wadaadada oo uu sii dhacayo inay isdaba raaciyaan. Hadalka noocaas oo kale ah ee xukunkii uu dhacaya isdaba raaciya waa waxa uu ahaa mid uu ugu qiil sameynaya Israa'iil. Wuxuuna ku tilmaamay in ay fursadan aysan mar dambe soo mari doonin. Way wiiqmeen ee aynu isdaba raacino, ayuu yidhi. Dad badani ninkan waxay u yaqaaneen in uu yahay amiirka dhaxal sugaha, dhaxal sugaha ayay odhan jireen. Waxaana uu dhowr jeer ay ku tilmaameen inuu bedeli karo wadaadka ayatullaha waddankaasi Iiraan haddii mucjise rabbaaniya meesha ka dhacdo oo wadaadada meesha laga saaro. Hase yeeshee dadkii sidaas aaminsanaa ee aan idiin sheegay dowladda diidanaa ayaa waxay ku tilmaameen inuu yahay khiyaanoole liitaah iyo sidoo kale nin xilligii ay ugu adkeyd ee waddankiisa uu isgarab taagi lahaa uu go'aansaday in uu u qiildayo oo uu isgarab taago cadow. Khudbaddii uu jeediyey 24-kii habeenku markuu ahaa Waxa uu ku tilmaamay in maamulka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan uu dumayo, uuna ku tilmaamay in ay la mid tahay isla maalintii la duminayay, ayuu yidhi, wallkii ama darbigii Berlin oo kale, saasoo kale waddankiisa oo la mid tahay. Sidaa daraaddeedna dadka caadiga ee muwaadiniinta ay ka faa'iidaystaan kanshada oo ay gebi ahaanba ay ka fogaadaan, ayuu yidhi, inay Israa'iil ay la dagaalamaan, laakiinse ay beddelka ay la dagaalamaan xukuumadda sii dhacaysa. Mid ka mid ah dadka Iiraaniyiinta ay weligii ka soo horjeeday wadaadada, sheegayna weligii inuu doonayay in xukunka uu ku soo noqdo amiirkani, ayaa wuxuu yidhi ninkaas waa iga dhintay, sababtoo ah isma lahayn buu qof damiir leh oo doonaya dalkan inuu wax ka noqdo oo mas'uul ka noqdo ayaa inta uu warbaahinta soo taago oo shir jiraayad Baariis ku qabto, waddanka Faransiisku joogay markaa, oo kafee ula soo cabo hay'adda Mossad iyo xubno ka tirsan, inuu halkan ka soo tiractiracleeyo oo uu dhaho isdhiiba Iiraan ay dowladdiina ku kaca dowladdii oo dagaal ku jirta oo dal shisheeye oo doolaala taga la dagaalamaya. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in mucaaradnimadii waddanka Iiraan ay saa ku macna beeshay, wadaadadiina beddelkii ayba noqdeen inay aada u taageeraan dadkao dhan. Awalba ninkana taageero aada u xoogan oo shacbiyeed ma uusan haysan. Gabadh magaceeda Yasmiin ku sheegtay oo sheegtay in ay mid badan ay joogtay dalka Britain kuna barbaartay, laakiin Iiraaniyad ay asal tahay, ayaa sheegtay: aniga dadka Bahalaawi taageeri jiray ayaan ka mid ah, waxaanan ahaa, ayay tiri, dadkii ka soo horjeeday sida xukunka wadaadadu ay u wadaan iyo sida ay dumarka ugu cadaadiyaan, ayay tiri, hagoogta iyo arrimaha la xidhiidha in ay ku mashquulsan yihiin, ayay tiri, qaabka gabdhuhu u labisanayaan oo ay diidan yihiin hanaanka dowladooda iyo qaabkooda oo dhan waa ka soo horjeeday. Laakiinse waxay tiri haddii aan ku idhaahdo runtii hadeerto anigoo ah, ayay tiri, qof reer galbeeda western ah, maadaama aan galbeedka dee ku koray bay leedahay, dhalashiisana aan haysto, isla markaana ahaa pro west iyo secular, qof cilmaani ah labadaba anoo ahaa, haddana waxaan diidanahay, ayay tiri, in aan arko dowladayadii Jamhuuriyadda Islaamiga, bay tiri, intaas daba oo dumaysa iyo Reza Pahlavi oo taageeraya wax noocaas oo kalea. Waxay tiri taasi waxaa weeye qofka noocaas oo kale ah ayaa ku tusaya mararka qaarkood indhaha kuu furaya, ayay tiri. Waxaana ku tilmaantay iyada oo yar inay waddankeeda ka tagtay, laakiinse aysan weligeeda eleed ku fakerin in dalkeeda la dumiyo. Wax kastaba ha noqdee, isbedelku dumin maaha, ayay tiri, macnihiis dadka waddankooda in ay ka doorbidaan in uu dumo in dad kale ay ka taliyaanna. Waxay ku tilmaantay dad maskaxda ka jiran oo ka xanuunsanaya. Si kastaba ha noqotee, qof, ayay tiri, ka mid ah dadka aniga oo kale ah ma uusan doonaynin taasoo kale inuu arko. Dhinaca kalena waxaa qof ka mid ah dadka taageeri jiray in wadaadada xukunka laga qaado ayaa wuxuu yidhi annagoo dhiigga iyagu uu daadanayo oo guryaha dhaadheer ee aan degnayn abaarmentooyinkayga ay ku soo dhacayaan, ayuu yidhi, gantaalaha Israa'iil oo ayna duqeynayso ay sutida noo hayso, ayuu TV-ga soo taagay oo uu ku tiraabay sidan, ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay nin gebi ahaanba khiyaanoola ah, nin sheegay inuu weligii wadaadada ka soo horjeeday ahna noocaas oo kale dadka u sheegaya. Markaas soo duuduubo, ninkii Israa'iil wadatay waxaa ku dhacay kacdoon aad iyo aad u xoogan oo dadku ay kaga hor yimaadeen kadib markii isagu uu is caddeeyey inuu Israa'iil la socdo dagaalka dalkiisa ka dhanka ah ee duulaankana uu taageersanaa. Halkaa waxaad ka garatay in dad badan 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 oo adduunka marka waddamadooda burburaan ayagu qayb ka yihiin ee aan lagu eedeyn karin mar walba shisheeye, sida inagu aynu ugu eedeyno dowladnimadeennii iyo dalkeennii aynu burburinay inagu inaynu dad kale aynu dusha ka saarno shaqa kulahay. Dagaalkii iyo weerarkii u dhexeeyey dowladaha Ukraine iyo Russia ayaa sii xumaaday. Madaxweyne Donald Trump oo isagu isku dayay berihii ugu dambeeyey oo dhan inuu dagaalka soo afgooyo ama uu sheeganayay inuu isagu gacanta ku hayo joojinta dagaalkaasi, ayaa darta gacanta ka taagtay, islamarkaana sheegay in aysan wax horumar ka soo naasacadayn. Dowladda Ukraine waa idinkii ogaa inay gabawartay islamarkaana ay dishay mid ka mid ah ciidamo badan ay dishay, uuna ku jiray mid ka mid ah raggii lagu dhaadanayay waddanka. Taliya ku-xigeenkii ciidanka badda ee waddanka Russia ee la dilay cadho aad u xooggan ayaa ka dhalatay aqalka Kremlinka. Taasina waxay dhalisay in ciidamada waddankaasi Russia ay qaadeen weeraradii ugu ba'anaa ee dhinaca cirka ah saacadihii hadeerta ugu dambeeyey, iyagoo ilaa iyo maanta galinkii dambe ee Jimcaha ahayd weerarka ay qaadayeen ay ahaayeen kuwii ugu darnaa oo muujinayay in ay doonayeen inay fariimo cadcad ay u diraan xukuumadda Kiev. Moscow waxay ku adkaysanaysaa ilaa iyo hadeerto inaysan jirinin wax nabad ah oo halkaa ka soo naasacadaa karta tan iyo inta dalka Ukraine uu haysto nin ay ugu yeedheen nin falliwaale qaba oo dagaalka uun doorbidaya. Hase yeeshee Arrimahan burburka aadka u xoogan ee dhinaca nabadda iyo dirgasho la'aanta aysan dhaqaaqaynin horeyna u soconaynin wax hanaan xabad joojina waxay ku noqotay madaxweynaha dalka Mareykanka laftiisa laf dhuun gashay, waxayna hoos u dhigtay sumcadiisii iyo saameyntii xooganeed ee Mareykanku uu ku lahaa dagaalka. Madaxweyne Donald Trump ayaa caddeeyey in khadka telefoonka uu u galay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Markii uu khadka telefoonka u galay aysan waxba ka soo naasacadaanin, horumar lagama sameynin dhinaca ayaa la wada hadallada, ma aysan noqonin kuwo gaadha guul la taaban karo, sidoo kale xataa ma aysan noqonin kuwo yididiilo yeesha oo laga yaabo in lagu duldhisi lahaa xataa hadday sii socon lahaayeen. Donald Trump ayaa waxa uu u muuqdaa nin hadda doonaya inay dhinacyadu isku fasaxmaan. Intii wadahadalladu ay socdeen ayaa la sheegay in ciidamada waddankaasi Russia ay weerar celis aad u xooggan ku ekeeyeen deegaano kala duwan oo dalka Russia ka mid ah, ee dalka Ukraine ka mid ah. Waxaana la sheegay in dhismayaal aad u xooggan ay ku burburiyeen weerarada ay qaadeen, gaar ahaan kuwa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Kiev. Waxaa loo arkaa weerarka ugu dambeeya Kiev lagu qaaday in uu caddeynayay fariimo aad u waaweyn. Inkastoo aan la sheegin ilaa darta khasaaraha dhabta ee meesha ka dhacay, haddana madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in ciidamada waddanka Ruushka ay tahay inay ciqaabaan waxa uu ugu yeedhay ciidamada dabadhilifka waa dalalka reer galbeedka. Ruushku weli wuxuu aaminsan yahay in waddamada reer galbeedka aysan 100% ka ahayn dhab nabadda. Sababta wuxuu leeyahay haddii ay nabaddu ay dhab ka ahaa lahayd waddamada reer galbeedka way fasixi lahaayeen Ukraine in ay qaadato nabad. Sidaa daraaddeedna Ukraine ilaa iyo haddeerto wax nabada ma qaadanayso. Waxa uu sheegayaa madaxweynaha dalka Russia in weeraradan ay qaadayaan ay noqon doonaan kuwa ay ku burburiyaan hanaanka dhinaca dhismaha ee kaydka waddamada reer galbeedka hubkooda ay keenaan. Waa la yaqaanaa Ukraine iyo Ruushka labaduba waxaa ka dhexeeya wax loo yaqaano beegsiga saanada, hubka, diyaaradaha iyo gantaalaha. Sababta isaa isu dhacsa waa maxay? Sababta ugu badan ee saas u dhacsa waxaa la sheegay inay tahay wax loogu yeedhay inay qoloba qolada kala doonaysa inay naafayso. Laakiinse Ukraine waxa iyadu ay u gaadmo tagtaa aaggaasi. Saacadihii ugu dambeeyey weerarada u dhexeeya dhinacyadu kuma uusan ekaanin magaalada Kiev keliya. Dhowr magaalo oo kale ayaa weerar weerarkaas lagu soo qaaday. Dhinaca kalena waxaa soo taraya wararka sheegaya in dowladda waqooyiga Kuuriya ay xasarada qayb ka noqonayso. Wadamada reer galbeedka ayaa haddeerta isku raacay in ay jirto ciidankii ugu badnaa ee waqooyiga Kuuriya ka socda oo ku soo daldalmaya kuna soo qulqulaya gudaha Russia. Waxay kaga dayrinayaan ilaa iyo 30,000 oo askari oo ciidamada lagu dhaatay ee gurgure ah iyo ciidamo kale oo la kala bedelayo. Waqooyiga Kuuriya iyo Kim Jong Un ayaa go'aansaday inay masraxan uu yahay mid ay ku ciyaari karaan, islamarkaana meel ay ka juqee karaan waddamada reer galbeedka. Ugu dambeynna ay garta ka dhigi doonaan kuwo markaasi yigila oo garyigil u noqda miiskana soo fadhiista. Waqooyiga Kuuriyana ka daaya cadaadiska. Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegay in ciidamadan hor kale ay soo dirayso ay yihiin ciidamadeeda ay ku dhaadinayso oo xasarada sii adkeenaya. Taasi keliya arrinta kuma ekaa. Waxay kaloo jirta ayaa leh qorshayaal dhinaca hub iyo saanad, saldhigyo laga raadinayo gudaha waddanka Ukraine iyo in dagaalku uu noqdo mid iska sii socda. Markastoo dagaalkan uu sii daba dheeraado, waxaa loo sii dhowaanaya isticmaalka hubka xukuumaada ee nukliyeerka. Taasina waxay noqon kartaa xasarad aad iyo aad u xooggan. Waxay dhalin kartaa hanaan loogu talagalay hanaankii loogu talagalay nabadda mid laasha oo banaanka gebi ahaanba soo dhigta colaadda aadka u xoogan. Madaxweynaha dalka Mareykanka haddaba Donald Trump arrintan maxay uga dhiganta? Wayna eegi doonaa waxay uga dhigan tahay iyo weliba isaga jab ahaan maxaa khaas uga dhigay. Balse marka u horeysa dagaalka Ukraine iyo Ruushku waxa uu u egyahay legditankii ugu weynaa ee dhex mara Ruushka iyo waddamada reer galbeedka. Wadamada reer galbeedka waxay doonayaan halkaa inay ku fashiliyaan Ruushka, waxayna doonayaan inay dagaalka iyo colaadda ku daba dheereeyaan. Ukraine waxay doonayaan inay u isticmaalaan proxy ahaan ama ay u isticmaalaan matalaad inay ku bedesho dagaalka, iyaguna ay bixiyaan saanada hubka, talooyinka, tababarada, warawareynta sirdoonka, dhaqaalaha iyo sidoo kale xeeldheernimada. Haddaba madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu ka leexday jidkii waddamada reer galbeedku ay ku heshiiyeen iyo siyaasaddii ay ku socotay dowladdii hore ee Mareykanka, xukuumaddii hore ee Joe Biden. Xukuumaddii Joe Biden uu hogaaminayay waxay ku socotay jidka ay hayeen waddamada reer Yurub, iyadaana weliba garwadeen u ahayd. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ee waagaasi, ninkii loo yaqaanay Antony Blinken, wuxuu si isdaba jooga sida hillaaca uu u mari jiray safarro uu ku noqnoqosho leh oo uu ku tegi jiray Ukraine. Bidenna wuu tegey. Taa macnaheedu waxay ahayd inay Mareykanku ay dirayeen fariimo aad u waaweyn oo ah la jirka waddanka Ukraine iyo isticmaalka Ukraine. Mareykanku ujeedada ugu badan halkaas ay ka lahaayeen waxay ahayd inay u arkayeen kansho dahabi ah oo soo martay oo jilbaha dhulka loogu dhigi karo Ruushka, sidoo kalena lagu yareen karo saameynta, laguna edbi karo Putin, sidoo kalena dhaqaalaha waddankaas lagu wiiqi karo. Taa keliya maysan dhicin, maysan sameyn, waxay qaadeen tallaabooyin aad u xooggan oo dhinaca cunaqabataynada ah. Sidoo kale waxay sameeyeen yareynta Alaabaha ka imaanaya Ruushka iyo in alaabihii Ruushka uu heli jiray oo dhan isagana layska hortaago. Sidaa kumaysan ekaanin, xataa shidaalka wadanka Ruushka ee gaaska dabiiciga iyo naaftada labadaba waxay ku sameeyeen wax loo yaqaano cap, oo waxa ay ku soo rogeen wax u eg markaasi sanduleyn qiimo yar oo go-an oo lagaga gadanayo ama lagu kala iibsanayo. Taasna way ka sii dartay xaaladda oo waxay noqotay mid sii xumaysa ayaa la yidhi dhaqaalaha iyo horsocodka waddankaasi. Taa keliya kumaysan ekaanin ee dowladdii madaxweyne Joe Biden waxay bixinaysay maaliyad aada u xoogan, hub, saanad, dhaqaale iyo bajad lagu dareeyey xataa kan Koongareeska oo lagu taageerayey dowladda Ukraine, laguna dhibayey oo loogu daraanayay Russia. Haddaba Trump intii ololaha uu ku jiray isagu wuxuu qaatay arrin aysan ahayn uu qaato. Dad badanna waxay ku tilmaameen ballanqaadka uu u sameeyey codbixiyaasha Maraykanka, Ukraine uu u sameeyey, waddamada reer galbeedkana uu u sameeyey, in uu ahaa arrin ay macnaheedu tahay qol madow oo bisad madow ay ku jirto ay tahay inaad ka raadiso ka soo dhex qabato. Sababtoo ah waxa weeye laba maado mid baa u furneed: inuu yidhaahdo waxaan sii wadayaa dagaalka taageeradiisa ilaa inta Ruushku ay danta ka ogolaanayaan oo sutoodan qabadaana, afkaas af la yaqaana ayuu ahaa, iyo inuu yidhaahdo dowladda Maraykanku gebi ahaanba arrinta faray kala baxda, ciidankeeda iyo calafkeedana way ka joogsanaysaa, adduunka Ilaahay bayna ola simanta, laba daloo isdilaya weeye. Taana muusan sameynin, laakiin wuxuu qaatay arrin kale oo yacyacood ah, islamarkaana xujo siyaasadeed ku noqotay. Waxay ahayd inuu yidhi 24 saac gudahood baan dagaalka ku soo afjaraya. Dagaalku ma aha dagaal isaga keliya uu ka go'o, sababtoo ah waddamada reer Yurub arrintaa lamay qaadan. Oo Yurub hadday dhihi lahayd annaguna lacagtii iyo saanadii iyo waxtarkii waanu ka goonaynaa Ukraine, Ukraine hays dhiibto ama sida Trump doonayo heshiis ha gasho, way dhici lahayd nabadu. Laakiin saas ma usan yeelin, kumuusan qarcin arrintaasi. Isla markiiba wuxuu gooyey dhaqaalihii faraha badnaa ee Ukraine u socday, wuxuu yareeyey xajmiga qulqulka dhaqaalihii Maraykanka. Laakiinse markay noqoto wuxuu ballan qaaday 24-ka saacadood, haddeerto waxay maraysaa Trump muddo 6 bilooda inuu talada dalka Maraykanka joogo, waxbana uma soo naas cadaanin, miiqna dun ilaa dirta ma uusan gelin. Sababtoo ah waxaa weeye laba shay. Dagaalka markay noqoto dhinaca Ruushka wuxuu ka go'aa hal nin oo Putin loo yaqaano, wayna sahlan tahay in lala xaajoodo. Waxa uu rabaana way cadcad yihiin, way qoran yihiin, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar, oo ay ka mid ka tahay: kow, Ukraine inaysan NATO gelin; laba, in ay gebi ahaanba aysan Midowga Yurub ku biirin; saddex, in aysan noqonin wadan nuclear iyo hub noqda; afar inaysan saddex inaysan waddamada ama afar inaysan waddamada ka yimaada reer galbeedka oo Maraykanka ku jiro ay gebi ahaanba aysan saldhig ku samaysan, iyo in la joojiyo siqitaanka dhinaca iyo dhibaabeynka dadka afruushka ku hadla ee wadanka u badan yahay dhinacaas, iyo arrimo noocaas oo kala ah, iyo arrimo dhaqaale oo iyaguna kow iyo laba ah oo iyaguna tirabeela. Laakiinse markay noqoto waddamada reer galbeedku, iyaga hal mid baa ka go-an: inay Ruushka fashiliyaan. Madaxweyne Donald Trumpna qorshayaashaas oo dhan waxay u ekeed in uusan ka soo dhammeyn karin Ukraine, sababtoo ah Ukraine timaheedu kama xeermaan hal nin, kama go'aan, taladuna gacanta kuma jirto. Dadka dhaqaalahaas iyo shirkadda lacagaha ku sameeya ayay ka go'daa taladooda wax ku leh. Nin buka boqol u talis, nin baahana gob maaha baa ku dhacday Ukraine. Sidaa daraaddeedna arrinteedu way baxsantah, taladeeduna waa talaqdhoon, isla markaana way isku dhex daadsan tahay, waana waddan isku guda dhacsan nidaam ahaan oo cid markaasi proxy ahaan u isticmaalaysa ayaa adeegsanaysa. Trump marka arrintaa waxaa la odhan karaa si weyn ayuu ugu jaha wareeray. Trump marka hadda muxuu u baahan yahay? Inuu su isku maydho qolada bariga dhexe ayuu ka adeegyahay, inuu bariga dhexe nabad ka raadiyo, inuu Israa'iil la hadlo, inuu Xamaas cadaadiyo, inuu Carabta kale cadaadiyo. Arrintaas halkaasuu nabad ka keeni karaa. Nimankaas uu nimanka maqlaa iyo meesha uu hadeerta wax ka tari karo sida muuqata. Buuq aada u xooggan ayaa ka taagan Maraykanka, kaasoo ku saabsan dhowr qof oo dad ah oo laga masaafriyey Maraykanka oo la geeyey dalka Jabuuti. Sidoo kalena waxaa taagan hubanti la'aan ku aadan sida dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu ku dambeyn doono. Arrimaha noocan oo kale ah waxa ay geliyeen madaxweynaha dalka Maraykanka iyo kooxdiisa qalalaase aada u xooggan. Maamulkuna wuxuu ku tooqay go'aan aada u xooggan oo maxkamadda dalka Maraykanku ay ku diiday dalab ay doonayeen dadka u dacwoonaya ee u ololeynaya dadkan loo musaafriyey Jabuuti in loo sii gudbiyo dalka Koonfurta Suudaan, oo laga baqayo inay halkaasi ku wajahaan jirdil iyo bahdil aada u xooggan. Weli arrintani waxay kama tahay kuwa waaweyn iyo dhacdooyinka la yaab kale ee habeen iyo maalin soconaya ee Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisu ay ka wadaan olol ahaan gudaha magaalooyinka, gobollada iyo sidoo kale tuulooyinka dalweynaha Maraykanka. Tan iyo intii Madaxweyne Donald Trump uu xilka qabsaday, waxa uu halkadhigiisii uu bartanka ka jira ahaa In uu musaafiri doono malaayiin qof oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo si sharci darrada dalka Mareykanka u soo galay. Wuxuu ku tilmaamay in musaafiriintii qarniga ugu weyn ee dalka Mareykanka la qaadi doono. Markii ololaha ku jiray isla tii ayaana socota. Dadkan hadeerto laga hadlayo waa sideed qof oo dalka Jabuuti ay ogolaatay in la keeno, laakiinse Jabuuti waxay ogolaatay, sida wararku ay sheegayaan, in si kumeel gaara wadankooda loogu sii hayo tan iyo inta laga heli doono wadan si rasmiya u ogolaa doona meesha lagu xabisi doono ama lagu xidhi doono. Sideedan qofri waxay ka soo kala jeedaan wadamo kala duwan oo ay ka mid tahay waddamada Myanmar, waddamada Sudan dhinaca waqooyi, Sudaanta caadiga ah, Mexico, Vietnam, waddamada Laos iyo Cuba. Waxaana qaarkood ay yihiin kuwo meesha lagu xidhayo ee wadanka Geeska Africa ku yaalla ay aada uga fog wadamadoodii. Bal qiyaas intay isku jiraan Vietnam iyo Koonfurta Sudan. Waaxda cadaaladda dalka Mareykanka ayaa aada u ammaantay kadib markii garsooraha gobolka Massachusetts ee dalka Mareykanka uu diiday qareenno Maraykana oo dalbaday dadkaas inta xal looga helayo inaan laga dhoofin oo laga gaxaynin dalka Jabuuti. Waxayna sheegeen haddii Jabuuti laga gaxeeyo oo la geeyo wadanka Koonfurta Suudaan inay la kulmi karaan dacdarro ay ku jirto jirdil iyo gacanqaad, ayagoo sheegay intay Jabuuti ku sugan yihiin inay badbaadi karaan, islamarkaana intay Jabuuti ku sugan yihiin ay u dacwo karaan sidii dadkaasi dib loogu soo celin lahaa Maraykan ama se loo geeli lahaa wadamadoodii hooyo ee u dhashay. Arrintani hase yeeshee dowladda Maraykanku way ku adkaysatay, waxaana go'aansatay dadkaasi inay yihiin dad dambiilayaale, sidoo kale sharci darro dalka Maraykanka ku soo galay, ayna mudan yihiin in la geeyo meelba meeshay ka ciqaab xun tahay ee adduunka ku saabsan. Sharciga dastuurka dalka Maraykanka wuu diidan yahay in dadka maxaabiista la jir dilo, waana arrinta keentay gaar ahaan ciidda Maraykanka oo dhan. Ciidda Maraykanka qofka ku xiran lama jir dili karo, waana arrinta keentay in Maraykanku uu gacanka Guantanamo ee xabsi ahaan uu ka dhigto, maadaama aysan ciidda Maraykanka Guantanamo aysan ka mid ahayn dadkii argagixisanimada lagu eedeeyey loogana shakiyey iyo kuwii lagu soo qabqabtay howlgalladii ilaa iyo 2001-dii Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada, halkaana lagu jir dilay, dhibaato aad u xoogana loogu geystay. Taasi waa arrimaha ugu waaweyn. Arrinta haddaba waxay keentay dhowr arrimood ayaana soo saartay, banaanka soo saartay. Dowladda Maraykanka oo gebi ahaanba markii ugu horeysay sameynaysa inay wadamo kale u dhiibto si ay dad loogu ciqaabo looguna jirdilo, iyo in dad muwaadiniin wadamo kale ah inta la gaxeeyo la fogeeyo oo laga tuuro shaanshaan iyo wadamo xitaa aan ahayn kuwo ka tirsan qaaradoodii ee ka soo jeedeen. Waa arrin cajiibkeeda iyo layaabkeeda leh. Hase yeeshee dowladda Jabuuti ayaan la garanaynin iyadu si arrinta u soo dhex gashay iyo qaabka ay u ogolaatay markii horeba in waddankeeda la keeno dad laga soo musaafriyey Maraykanka. Jabuutise Maraykanku wuxuu leeyahay cilaaqaad aad u wanaagsan, maadaama ay ku leeyihiin markaasi xarun military oo aada u weyn, ahna xarunta militariga ee Maraykanka uu degan yahay Geeska Africa oo dhan ugu muhiimsan. Haddaba garsooraha maxkamadda gobolka Massachusetts isagu diiday dalabka degdega ah ayaa u muuqda mid ay ku dul dhiseen hanaan aada u xoogan oo weyn. Waxaa la aaminsan yahay in diyaaradda Ethiopian Airline ay qaadi doonto dadkaasi, ayna gee doonto magaalada Addis Ababa, islamarkaana loo soo gudbi doono magaalada Juba ee xarunta waddankaasi. Taasi iyadoo halka ay taagan tahay, islamarkaana qalalaasaha dalka Maraykanka ee arrimaha weli ay sii socdaan, Madaxweyne Trump isagoo arrimaha noocan oo kale wuxuu u arkaa in ay tahay ballanqaadkii shacabka Maraykanka iyo mandate-kii buuxay ay ku siiyeen inuu dalka Maraykanka uu ka celiyo dadka soo galootiga ah ama uu qabqabto si aada u xoogan. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa nidaamka waddanka loo yaqaano Ukraine Zelensky ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay. Waxaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha taagan iyo dagaalka soo cusboonaaday, iyadoo xiisadii u dhaxaysay Ukraine iyo Russia cirkiis ku sii shareertay, dagaalkuna marmar ka dambaysa uu darsanayo. Ayaa la sheegay in Mr Zelensky hadeerto uu dalab hor leh hordhigay madaxweynaha dalka Maraykanka. Uu ka duwan yahay dalabkan dalabkii uu madaxweyne Biden hordhigi jiray. Codsiyadii tribeelka ahaa ee Biden ugu tacaduni jirayna maaha. Markan ma doonayo lacagtii faraha badneed oo xilliga Biden gurubsan jiray, sidoo kalena ma rabo hubkii iyo saanadii bilaashka ahaa ee dowladda Maraykanku intay qarashkeeda ka goyso ay sii jirtay. Laakiin wuxuu leeyahay gantaalaha Patriot ee loo yaqaano nooca ka hortagga ee dhinaca tiknolojiyadda ee Maraykanka ee ka mid ah kuwa wax liishaama naga iibi, lacagta ayaa ka bixinaya. Waan kuu sheegi doonaa waddanka lacagta bixi doona oo waddan kale. Laakiinse intii wadahadalladu ay socdeen waxaa la sheegay inay ahayd mid aada u xoogan intii uu ka codsanayay, inta badanna uu diiradda saarayay in uu ducduco. Fikraddeena markii horeysa waxay ka timid gabadh
Where are you from?
I'm from Ukraine.
wariye ah oo u dhalatay Ukraine, taasoo su-aashan noocan oo kalea kusoo bandhigtay intii lagu guda jiray safarkii madaxweyne Donald Trump ee gaashaanbuurta NATO isbuucii hore.
So my question to you is whether or not the US is ready to sell anti-air missile systems Patriot to Ukraine.
Gabadha wariyaha ayaa la sheegay inuu ugu dambeyntii madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu ka qaatay qishka.
We know that Russia has been pounding Ukraine really heavily right now.
Living yourself now
Gabadha wariyaha oo iyadu sheegtay in ninkeedu uu askari u dagaalamaya wadankeedii yahay,
My husband is there
I can see you're very,
ayaduna ay caruurtii ku hayso magaalada Warsaw ee xarunta wadanka Poland, ayaa waxay sheegtay in madaxweyne Donald Trump uu rajeynayo
And me with the kids, I'm in Warsaw actually, because he wanted me to.
Is your husband a soldier now?
bal iska badaa wax laysiisiiye inuu gantaalaha difaaca
He is.
He's there now?
wadankeeda ka iibiyo.
Wow, that's rough stuff, right?
Maalintaasi madaxweyne Donald Trump gabadha dhowr su-aalood ayuu weydiiyey oo ay ka midka tahay: xaggee
That's tough. And you're living here?
In Warsaw.
adigu degan tahay? Ma Ukraine baa degan tahay?
And you're a reporter?
Waxay u sheegtay inay Warsaw degan tahay,
I am.
Good. So let me just tell you, they do want to have the anti-missile missiles, yeah, as they call them, the Patriots.
waxayna u sheegtay inay Ukrainiya tahay. Waxay u sheegtay ninkeedii inuu halkaa dagaal ku jiro, iyaduna xaggan ay caruurtii ku hayso. Dabadeedna wuxuu u sheegay in uusan garan karin wadankeedu inuu awoodo inuu iibsado.
And we're going to see if we can make some available. You know, they're very hard to get.
Tii ayuuna ku dul dhisay sida muuqata madaxweyne Zelenski.
We need them too. We were supplying them to Israel, and they're very effective, 100% effective.
Zelenski ayaa la sheegay inuu marka horeysa soo shukaansaday, isla markaana uu soo xodxotay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dalka Jarmalka.
Hard to believe how effective. And they do want that more than any other thing, as you probably know.
Waana Jarmalka dalka ogolaaday hadeerto inuu bixiyo, sida wararku ay sheegayaan, qarashka hubkaasi lagu gadanayo.
That's a very good question. And I wish you a lot of luck. I mean, I can see it's very upsetting to you.
Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in ay agabkan yihiin kuwo aad iyo aad u qaali ah.
So
Sidaa daraaddeed Trump ma doonayo in Maraykanku uu bilaash ku bixiyo Patriot.
say hello to your husband, okay?
Sidoo kalena Trump ma rabo in lacagtii tirabeelka ahayd ee la sii jiray xilligii Donald Trump, xilligii Joe Biden, in xilliga Donald Trump lagu xisaabtamo. Waana taata keentay. Annaga waxaan doonaynaa inaan cirka iyaga aan ka difaacano diyaaradaha iyo gantaalaha holan ee wadanka Ruushka, ayuu ku qoray barta Telegramka markii wadahadalku uu soo dhammaaday. Wuxuu kaloo sheegay in Kiev ay ogeysiinayso Washington in dagaalku inuu sii xumaado mooyaane uusan waxba kasoo naasacadayn. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in weerar iyo weerceliska isdhaafsanayaan labada dhinac ay sii darnaanayso. Tan iyo intii la dilay taliya ku-xigeenkii ciidanka badda ee wadanka Russia, kaasoo dowladda Ruushku ay aada uga cadhootay, waxay u muuqataa in ay sii wadi doonto halganka aadka u xoogan. Sabtida maanta ayaa la sugayay in dowladda dalka Russia ay soo saarto ay soo saarto markaas go'aamo kale oo ay sheegayso, sida iyadu ay sheegayso, in ay kusii wadi doonto hanaanka dagaalka kuna soo afjari doonto maalmo soo socda iyo bilooyin gudahood. Laakiin taasi ma muuqato. Waxaana u muuqataa in Ukraine ay gebi ahaanba helayso weli caawimaad joogto ah oo wadamada reer galbeedka, gaar ahaan taweynta reer Yurub, kuwaasoo iyagu go'aansaday inay dagaalka aysan ka bixin qarashka saanada hubka iyo taageerada diblomaasiyadeed ay siinayaan intaba ay la daba heetiyaan Ukraine, sababtoo ah waxay leeyihiin haddii laga soo adkaado Ukraine waxa ku xiga la cuni doono waa annaga. Dhinaca kalena wargeyska loo yaqaano USA Access ayaa waxa uu sheegay inay cad tahay in dowladda madaxweyne Donald Trump aysan ilaa hadeertan wax yuhuna u hayn in dagaalka ay sii ballaariso, xilli madaxweyne Donald Trump hadduu bixiyo gantaalaha noocan oo kale ah ay waxyeeli karto doorkiisa dhexdhexaadinimeed ee uu doonayo inuu labada qole ku wada hadalsiiyo. 40-kii daqiiqa khadka telefoonka ee labada nin u dhexeeyey ayaa la sheegay inaysan wax weyne kasoo naasacadaanin. Madaxweyne Donald Trump wuxuu ku gaabsaday in wadahadalku uu fiicnaa uuna sii socon doono. Tani waxay muujinaysaa arrimaha waaweyn ee caalamku inay marba mar ka dambaysa ay yeelan doonaan wacdarahooda iyo waayahooda adag.